Gabadhana inaynu hor cararno imanka qof kasta waa ku dembi because intay meel soo fadhiisatay problem inoomay sheegan. Keliya maxaa dhacday? Inay dhashii wayni ku bilowday. Waynu wada ogna qofku isagoo weyn markuu dhalo inuu jidhkiisoo dham isku dhaco iyo inay gurigii fadhiisatay. Qofku ma ogtahay inuu baxo exerciseka ka soko, qofku inuu baxuu jarmaadu soo shaqeeyo waa caafimaadka qayb kamid a, waa exercise.
Haa, guriga waa
Laakiin walaalo, markaad guriga fadhiisataad marna ilmo yar cunto afka u gelisa, marna inta kasoo hadha adigu aad afka gashato, dee waad isku daadanaysaa. Wadankiina waynu ognoo dadku maxay kale inay iscadcadeeyaan iyo waxaa mooyaane collagen iyo fitamiino badan iyo in gym la tagiyo, in la jarmaado iyo in lasoo shaqeeyo, waxaa gabdhuhu way ku yar. Dhankii doono qof baa ka yimaado 90% wadamadeena hooyo.
Muudgal abaa Salaamaad muudgal codaa soo noqonayo. Ku soco abaa qaali.
Malay maqlaya?
Haa, ku soco abaa.
Marka in yar iga raalli ahaad, codkayguna wuu xidhan yahay, waan hargabsana walaalay. Markaa wadankeena hooyo dhan kastaba ha noqoto, 90% gabdhuhu waa guri joog. Anu waxaan oran karaa gabdhaha Soomaalidu way ka gabow badan yihiin gabdhaha caalamka. Weliba anigu from experience ahaan waxaan wadankii tagay 2024, walaahi alcadiim, gabdho badan oo faamiligayga ah aanu iskula egnahay iyo kuwa iga yaryaraa anaa ka dhaban yaraa. Markaan qiyaasana waxaan isira, ma cuntadanay cunaanbaa, ma cadceedan badanay joogaan, guriganay fadhiyaanba, waxyaabo badan, mise waa ilmahan badanay dhalaan.
Iyo dhalmada badan.
Anuu naag 32 jira baan, saddex caruura baan dhalay. Saddexdabana waxaan ku dhalay dee anigoo yar. By the time 30 markaan gaadhayba cunugayga igu yar hadda 8 buu jiraa, ilaa 5 buu ahaa. Soo shaqadaydii 25kii baan kaga soo baxay, mad fahmaysaan?
Maasha Allah.
Waxaan iri, ma intii aan yaraanta kusoo dhalay baa ma qurbaha ma aqaan. Hadda aan idinka qosliya, waa samar. Hadda hooyaday baa tagtay, waa hooyadaydii anigay dhashay. Kayuubay usoo galeen, waxay dhahdeen oo habeenkaama tegini, ayeeyo laguma malaya. Marka anigu waxaan dhahaa, xitaa markaan daraasad sameeyey, xitaa dadkan qurbahee rafaadsan iyo dadka wadankii, gabdhaha wadankii jooga isku dhaban ma aha. Ma dhasha badan baa, ma aqaan, ma I don't know, ma weatherka, ma naftoodaanay daryeelinba, ma kareemyadan keemikada.
Abaayo, exercise ma aadaan gabdhaha waxaa jiro.
Waana Iscadeeyaan walaalay, ku darso qofkana skinka hadduu horboodo, skinka adoo yar haddaad horboodaad isbleach garayso, because cadaan aanad lahayn markaad raadisay skinkii baad boobsiisay.
Dhasha badan waa hadda aniga gabar habaryartee dhashay waxay dhalatay 96dii ay dhalatay. Waxaa u joogto toddoba caruure. Anigaas maalinkay dhalanaysa waan taagnaa. Ayadaas iyo aniga dinisku ayadaa habar ah.
Waa kaas.
Dhasha badan waa.
Waa kaas. Anna in adeerkay ruma oo adeerkay dhalay ayaan u tegay, aan 93 isla dhalanay oo toddoba caruura leh, kii sideedaadna ka dhintay. Wallaahi inay dhali karaysaad malaynaysa markaan is ag fadhino. Anigana maanta face to face haddii lay arko, haddaan 25 sheegto iyo haddaan 24 sheegto, waa layga rumaysanaya. Marka waa dhasha badan, waan kugu raacsanay. Iyo waana isbleach gareeyaan iyagoo yaryaroo iskuul dhiganaya, iscadaynta isku bilaabaan, skinkay boobsiiyaan.
Mashaari iyo sokorna way isla dhigaan iyo caani shaax.
Alla Sonkorta iyo cusbada iska badiyan. Inan baa halkaas soo qoriya, waa beenta, 40 baad jirtaa. Waa caadi walaale macaan, 50 baan jiraa. Adaa da'da cuqdadka qaba, Ilaahay khayra ku siiyo.
Ah. Soddonkaba haddii la gaaro 40 qarkaa loo saaray.
Canjeelo iyo shaah baa.
War waa idin salaam, waxbaan idinku darsanayaa isiiya anigana.
Canjeelo iyo shaah
Horta waa idin salaamay.
Ku soco. Waa kaa qaadan.
Horta gabadhaan maaqaan waxaan meesha usoo dhiganay xaawaleyda oo walaasheen ah. Maaqaan sababta inagu kaliftay inaan sawirkeeda meesha soo saarno. Horta xaawaleydu waa idin salaamay. Xaawaleydu ha is caawiso, walaalaha ahaato. Khayr badanaa idiin rajeynaa. Innaga ehelaa nahay, ogaada, isku qabiilaa nahay, qabiilka xaawaley la yidhaahdaa nahay, isku dhib baa nahay, isku maaragtay udoon baan saaranahay, marka isku wax baana haysta. Marka walaalayaal, dumarka Soomaalidu horta waa dumarka adduunka ugu qurux badan. Bal waxa waaye Ilaahay u mahad celiya, ma Ilaahaygii Soomaali kaa dhigay ee quruxdaa ku siiyey u mahad celi maalin alla.
Ma naag Soomaaliyeedaa qurxan?
Waa qurxoontii, anaa kuu sheegay, iigaad walaal.
Ayi, ku soco.
Ha, adiga diinooga ah u dhalatay iyo Ilaahay habka uu kuu sameeyey, gabadha adduunka ugu qurux badan baata. Waxaa haysataa, fiiri, waxaad haysataa weji aad u qurux badan, sanqaroor qurux badan, weji qurux badan, timo qurux badan, jir qurux badan, maqaar qurux badan baad leedahay.
Alla, jir ha sheegin walaala, meesha jir ma yaale.
Maya, waa leedahay, iikaadi, adaan isfahmayn, iikaadi walaale. Kalarkaaga waxa weeye kalarka adduunka ugu qurux badan waaye.
Waa kaa dhegaysanayna.
Waxa waye gabadha ugu madoobi Soomaalida waxaa la dhihi jiray horta dugulo. Waxa waaye magacyay lahaan jireen, waa kalar bilbilaya waayo. Kan ku xiga waa marin weeye, qurux miiran ah. Kan kalena waa waxay weeyaan waa casaan, waxay u eg tahay ciidoo kale u eg tahay. Qaarna waxay u egyihiin Soomaalida dadka cadaanka ee blonka ah ee weliba wadamada kalarka ee Scandinavianka la yiraahdo, dad baa leh Soomaaliya leh. Weliba waxaa jira Soomaali leh kalarka Ilaahay nature uga dhigay. Maaha inay ka qurux badan yihiin tan madowga ah, laakiin waxa weeye leh tima cad oo blowna leh baa jira. Horta innaga bini aadamka asalkiisaa nahay, saad u aragtaasaad maaragtay hooyo keliya waxay dhalaysaa caruur kala kalankaana dhalaysaa, taabaa keenaysa. Marka aad baad u qurux badantihiin, laakiin dhibaatada ina haysata ma aragtay adduunka dhan baa inoo sheegay. Gabdhaha mudeelka ah ee Soomaalida ah yaa waa kuwa adduunka ugu qurux badan. Waa dhegeysta, dhibaatada inaga ina haysata waxa waaye walaalayaal, maqaarkeenaan halaynaa, maqaarkeenaan waxaan marinaa chemical. Yaa ku yiri iscadee? Yaa ku yiri maqaarka iska qaad? Maqaarka kan wuxuu kaa ilaalinayaa gabowguu kaa ilaalinayaa qoraxda, wuxuu kaa ilaalinayaa melaninkan kugu jira jirkaaga, wuxuu kaa ilaalinayaa gabowguu kaa ilaalinaya, fallaaraha qoraxdu kaa ilaalinaya. Markaad dubkii ku riday, inagu ma gabowno. Kelmadda ma maqasheen, black don't crack? Yacni blackga dadka madowga ma duuduumo. Cadaanka iyagaa naga horgabooba, durbadiiba waa gaboobaan. Waxaana keenaya ma haystaan melaninkan inaga haysanay qoraxda inaga celinaya may haystaan. Waa kalar cad weeye. Qoraxdu markay ku dhacdo, qoraxdu way duuduubtaa dadka jirka, maqaarka way duuduubtaa. Marka laakiin markii adiga aad iscadaysid, Ilaahay adigoo kalarkii ugu qurux badnaa uu ku siiyo, gabar Soomaali, gabadha tan ugu madow Soomaalida waa kalar qurxoonay qabtaa. Marka markaad iscadaysid, maxaa ku dhacaya jirkaagii? Waxaad ka qaadaysaa melaninkii baad ka qaadaysaa, qoraxda way ku duduubaysaa, nabaraad yeelanaysaa, adiga dhinac corcoor badees, durbo waad duqoobaysaa. Midda kaleetana waxa weeyaan exercise ma samayno, xarakaad ma samayno. Waxaynu u baahannahay inaynu soconno, waxaynu u baahannahay inaynu dabaalanno, waxaynu u baahannahay inaynu gym tagno, waxaynu u baahannahay inaan qudaarta.
Oo ma naag cadaana iyo naag Soomaalida arko futada aragtaad isku ka haysaa? Walaalayaalow, runta isku sheeg.
Maya, naagta cadaanka ah horta bariga male.
Meesha wax qurxa ma joogaan.
Ii kaad Cadaanku qurux ma aha. Fiiri walaale, fiiri, adiga Ilaahay bari qurxoon buu ku siiyey.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Dhegeyso, barida tan qurux waaye.
Boodhigaan ka hadlaynaa Boodhiga.
Ama boodhiga hadda iyagu boodhi ma qabaan walaale. Waxa weeye waa laba lugood iyo laba gacmood weeye, waa waxa weeye waa lafa socda weeye. Dhegeyso.
Inaa lillahi.
Iyagu fiiri, dhegeyso, haddee dabada tan adiga Ilaahay ku siiyey quruxda badan waa qurux waaye. Waxay gashtaan ged la yidhahdo silicone bay gashtaanoo way isqalaan. Bushimahan quruxda badan adiga lagu siiyey, Ilaahay ku siiyey, natureka kuu siiyey, naagta caddaanka waxay rabtaa adigoo kale inaad u muuqato, inay baridaadoo kale yeelato, inay bushimahaagoo kale yeelato. Waxay soo gashanaysaa barida intay dhakhtar tagtay silicone isku soo buuxinaysaa.
Maal jabsha waa ku salaamay dumaashi soo dhawow.
Dhegaysta haddee, naagta adiga caddaanka ahi adiga waxay rabtaa, tan Afrikaanka ahina waxay rabtaa adiga inay kuu ekaato oo quruxdaadaas iyo dhilnaantaadaas iyo jirkaagaa mileexa ee quruxda badan iyo Ilaahay kuu sameeyey rabtaa inay noqoto. May fahmaysaa? Tan caddaanka ahina waxay rabtaa adiga inay kuu ekaato oo waxay rabtaa inay jirkaagaa iyo baridaadaa quruxda badan iyo maaragtay adigaagaas.
Haldaday.
Maasha Allah.
Haldaday, haldaday abaayo, horta fiiri, horta gabdhaha Soomaaliyeed way qurxan yihiin, waa runtaa. Sina uma qurxano, waa gabdhaha qurxan aanan iska shaqaynin, aanan isdaryeelin.
Waka halkaa dhibta waa halkaa inaad waa intaa keliya.
Haa, gabdhaha Dhibaatada haysa waxay tahay markay gabarnimo tahay, ay gashaanti ay tahay, aad bay u qurux badan tahay, laakiin baa ku jirto markay guursato waxaa la rabaa waxyaalaha qaarkood in ay iska stop garayso, sokorta badan, cuntada faraha badan leh, waxyaalaha burka ah. Qofka bini-aadanka inuu isdeedeeyo maa. Gabdhaha Etoobiyaan gaboobay ana hadda ilaa hadda waan la ahay. Itoobiyaanku waxa weeye 40 bay ku dhalaan, mana gaboobaan. Waxay waxa waaye cuntada. Annaga cuntadii baa naga qaldan. Waxaad arkaysaa gabar 30 iyo dhowr sano jirto, 10 cunug dhashay, maroorkeedii halkaa maraayo, hilibkii saaran, go' isku dabooleysa, ayada dhan qamaamudan. Markay gabdhaha Soomaaliyeed exercise ma sameeyaan, cunto fiiri. Gabdhaha baadiyaha ayaa annaga horta naga qurxan, gabdhaha beledka maba qurxanaba.
Gabdhaha magaalka maba qurxana.
Haa, kuwa baadiyihi way socdaan Walaale. Way socdaan iyo caanana way cabaan.
Gabdhaha baadiyaha waxay ku qurux badan yihiin sokor ma cunto, way baraf ma cunto, way socotaa. Ee naaska cunuga 2 sano bay gaarsiisaa. Naag baadiye ka timid oo isku nunuug ma aragtay? Ilmaheeda laba laba sano ay kala weyn naagta baadiyaha ah. Ilmaheedu way kala dheerdheer yihiin, ilmo kala korsan, laba laba sano kala dheer. Naaska ilmaha siisaa, ay ka dharjisaa, ma duqowdo. Aniga ayeeyaday iyo hooyaday markaa isku arko, hooyaday baaba duq u egbo. Ayeeyaday ayadoo ayeeyadayda kusoo gaaray, aniga gabar yaray ahayd. Waxa waaye ilmaha naaska breast feedingka aad baa loo siiya, maadaama age yar ay ku dhalaan gabdhaha Soomaaliyeed. Mar allaale markay guriga gashaba bariis iyo baasto iyo subag iyo dufin iyo balaayo, mashaari galalalalala, mashaari iyo sokortiyo isla eg. Midaad kale cuntadii baa gabdhihii Soomaaliyeed Ilaahay cuntada adduunka ugu fiican cuntadeena ilaa hadda bar loo abuuraa la la'yahay. Cadaanka haan meelka cuntada la abuuray bay raadiyaan.
Annaga waxaa samayna ma kuu sheegaa?
Sokor.
Wixii salaadii bakeeri shaaha qaac, laba xab canjeero ilmaha soo reeban jaw. Waxaan ku iray lamada adig kale adigoo ku darsatay jag afaraa sii maroysa canjeerada waa soo baxday bakeeri shaah waa round
Wagta cunada iyo exercise-ka aan ka hadalno, halkaa ka hadla.
Qadadii waa cunta kas yaroo macmacaanad aragtana waxba maan cunina, igu soo qabo, waa lagu soo qabanaa dhab bakeeri kale jag Waa fadhidaa, meel lama aadin intaas yaa meel lama aadin.
Hilibka faraha badan leh.
Energy-gana siiya sida shaah oo kale.
Marka waxaa
Waayo markasta energy aa u baahan tahay.
Waa idin salaamay gabdho.
Cadaanka wax ka shaax cabid badan male.
Salaamu calaykum.
Laakiin sokor kuma darsato.
Laakiin sokor kuma daraan. Ah, kuma daraan.
Calaykum asalaam.
Shaaha cadaysan baa ina dilay iyo muxuu ahaa dhalmadan aan carruurteena la dhaldhalayno. Gabadheeni baa guursanaysa.
Abaa dhalmo wax ma bedeshay, dhalmo wax ma bedeshay, dhafarka tirada badan aaladan si u imaatay TikToka.
Carruurteeni baa la dhalaynaa.
Way dhalmadu way bedeshaa haba yar.
Gabdhihii
Dhalmadu
Ma bedesho, ma bedesho.
Adaa fiiri carruurtaadii 20 jir baad adna dhalma halkaa kasii bilaabaysa.
Yes, taas way bedelaysaa.
Waad la sii dhalaysaa, waad nafaqadaadii yaala korojiinkaagii baa baxaya.
Lama boqolaal Boqolaal waxaa jira iska warqabo.
Cadaanka ani waxaa ogahay maalintii 10 kooboo shaaxay cabtaa.
Fiiri
Waxa waa hal sokor kuma darsato.
Sokorta, haa, sokorta iyo dhafarka.
Socdaa ma ku socdaa waa caashee.
Dhafarkana saa
Soco abaayo. Su gabadha kaa hore, gabadha xabeebta la sii.
Dhafarka Abaayo, dhafarka maaragtay.
Waayo Dhafarka iyo waxaa kaloo keena maamada Soomaalida xoog bay u shaqaysaa.
Aaladan TikToka si u timaadabo.
Markaasi markasta waxay energy kusii hesho uunbay cuntaa, waana wax sokor ku jirto, macaan ku jiro, si energy badan usii hesho oo shaqadeeda dee usii qabato. Cuntadana wayna dishay runtii, rutiinka ah aana bedelin. Marka waxa ugu daran gabadhu markay umusho waa inay jirkeeda waqti siiso. Ilmaha naaskan badanaad siinayso wuu ku caawinayaa, kiilooyinkii baa kaa dhacaya, sonkorta badan iska dhaaf, fruit badan cun, caana shaahan iska dhaaf, boorashka karso haddaad rabto caano ku darso, laakiin sokor ha ku darin, sokor iyo subag ha ku darin, waxyaalaha fitamiinka nafaqada leh.
Hadda Hadda gabowgan degdegaaya dadkii gabdhihii ay noqdeen waxa kow ka ah waa layfafka habeenka TikToka lagu dhafro kow, sokorta badan, jimicsi la'aanta, walwalka, stresska, intaasba waxay ka yihiin kaalinta koowaad.
Cumri degdeg ah.
Midaas.
Qaadnaa oo teena keliya ahayn iyo gurigeena oo dadka nagu wareegsan oo dhan, caruurta, familka, aad baan uga welwelnaa. Dadka oo dhan waxaan rabnaa inaan care garayno. Wallahi hooyo ka care, hooyadinka aad bay u dhaqaaleeyaan hadday tahay caruurta, guriga, familka, nadaafadda, nafta iska jaraan hooyooyinka Soomaalida. Waxyaalahaas cumri degdeg bay kugu keenayaan, fikirkaa badan iyo culayskana isa saaraysid. Waxaa laga yaabaa Ninkeena isa soo guursanay, waxaa laga yaabaa inuu 3-4 sano iga weynaa.
Waagii hore waxaa ma jiri jirin.
Markaan isqabnaa carruur dhalno, isagii baaba iga yarba, ninkii baaba iga yar, anigina waxaan waan duqoobaya.
Ciyaalka waan ku salaamay.
Boqolaal waxaa jirta 19 jiro ayagoo lagu guursado, odayaal 40 jiraa guursadeen, ay gabdhihii waxay noqdeen habro. Stresska badanana keenaya iyo walwalka iyo mas-uuliyadda kaligeed saarayso, dhafarka, waxyaabo badan oo waagii hore jiri jirin hadda jiro. Ee gabdha ha la socdo, biyaha la cabo, naag walba dhexda ha xirato.
Sax, salaamu calaykum. Ciyaalka Waan ku salaamay.
Ayaan yariig, wacalaykum asalaam, soo dhawaa baay. Waa kaa qaad macaanta, soo dhawaa.
Waan kaa qaaday. Walaal, gabadhan soo ma aha gabadhii Nasra Wariye?
Ah, nooco.
Nimca, haa, oo Hargeysa oo maxaa la ka qaadi jirtay interviewyaasha Musician.
Ah, Home Cable.
Oh my, walaal, maxaa ku dhacay?
Ah.
Ma waxba kuma dhici inay soo noqotay noo sheegtay. Dumarkii baaba la helala, waa la nin xunaa, la nin xunaa yeelay, alla nimanka waa xun, guurku waa buuq. Islaamankii da-da iska ilaalinayay ee waaweynaaday baa gabadhi waxay ku noqdeen abseed. Alla maxaa saan u gala gabadha? Waxaan dhahay gabadha iyadoo weyn ay guursatay. Qofka markuu iyadoo weyn oo guursadana waxa waaye wixii waa iska daba imaanayaan, wixii oo stresskii iyo ilmihii iyo wixii baa iska daba imaanaya. Haddana way soo laabatay. Ninkeeda dhibka ma sheegin, ninkaas islaameed ha ku dambaabinaha naagihii.
Ninkii ma isqabaan? Ninkii ma isqabaan weli?
Waa gorob nooma sheegin inay tahay.
Miyuu qabaa?
Waxay noo sheegtay inay famil noqotay ee ilmihii u go'day.
Ninkaa naa guursaday Ya ninkaa naa guursaday.
Balaayo noqotay.
May noo
Naag
Balaayo noqotay
sheegtay.
kaloo guursaday.
gabadhaan.
Ayaa horaa la sheegayay, aniga ma huba, laakiin meelahaasuu ka soo socday.
Waxaas war Soomaali waaye. Naagta naag
Ayada nooma sheegin, anaga ayadaan rabnaa.
Maya. Maya.
Markaa kii kusoo noqotay ma halkee, ma dabadee aade?
Maya, Hargeysa joogto, waxay kusoo noqonaysaa miidiyaha.
TV-gii kusoo noqotay.
Ani miidiyaha inayba kusoo noqonaa.
Ah, Media wariyihii. Ah, yeah, okay.
Haddeeba kasii daraysaaba miidiya inay kusoo noqotaba maaha.
Naagta naag qurux badan waaye, waxbana kama maqna. Dumarkeena ayaga midna waxay soo qoraysaa waa lala guursado. Dii lala guursado maxaa? Ninka guursado asagaa guursaday.
Feer maa jabaysa?
Feer ma jabayso naagta, naagtaas quruxda badan waaye. Dumarka ayagaa halka iska bixiyo.
Ah, wallahi maasha Allah, way qurux badan tahay. Ilaahay siya.
Adduunku waa isa sii socdaa, wuuse sii bedelaa. Marba cimri baa kugu sii siyaaday, marba waa sii socotaa, marba waa la sii soconaa, waa caadi. Laakiin islaamanka Soomaaliyeed
You know, qol kale waxay kusoo qoreen, ma kuu sheegaa? Wallahi waxaas la yaa waxay ku sawirkeed imanka qol kale kasoo waxay ku qoray before and bilaa nin, after nin buuq saana u guuray.
Waa naagihii ejka qarinaayo, waa naagihii waaweyn.
Maya, maya, nimankay gabdhaha ku diraayaan waa naaga edab daran.
Naaga edab daran waa.
Naaga edab daran waaye.
10 years.
Nimankii iyo gabdhihii ay isku diraayaan, gabdhaha hala guursadee, faraha ka qaada dhe balaayada. Habraha
Waa naagihii feminismka ahaa.
10 years sawir ah waaye qof.